Waxaynu ka warhaynay guddiyadii la magacaabay ee hantidii ummadda soo ururinayay ee guda iyo dibadba laysaga keenay, ee xataa dowlado shisheeye oo aynu saaxiibanahay nagu caawinayeen, oo ay Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Imaaraad ka mid tahay, Gadar ka mid tahay, Sacuudi Carabiya ka mid tahay, Kuwait ka mid tahay, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen ama abaartu ay wada taabatay aanay wada gaadhin. Waxa ay taasi hoosta ka xariiqday sida qaabka daran ee ay u shaqaynayeen guddiyadaas xukuumadda ay magacaabaysay. Waxaan odhan karnaa goobaha qaarkood bulshada deegaanadoodaas ee qurba joogtooda ama dalka gudihiisa ganacsatada wax gaadhsiiyey mooyaane, hantidii qaranka iyo tii bulshada laga soo ururiyey kalaba iyo tii deeqda caalamka ee beesha caalamka deeqdayba midkoodna may gaadhin baan odhan karnaa. Waxaa imika dib loo magacaabay guddi kale oo loo bixiyey guddiga kasoo kabashada abaaraha. Runtii horta istiraatiijiyad cad oo muuqata oo ay xukuumaddu ka leedahay abaaraha iyo masiibooyinkaa soo noqnoqonaya oo inoo muuqdaa ma jiro. Waa taa maalinba ay ka magacaabayso guddi, guddi ka dabageynayso. Haddana haba ahaatee, waxa iyaduna shaki madoo aan shaki la gelin karaynin oo caddaan ah in iyada laftirkeedu qaladaadkii guddiyadii hore galeen ay geli karto. Iyada laftirkeedu waxaa lagu ururiyaa hantidii qarankaa lagu ururinayaa. Annaga laftirkaygu xisbi ahaan waa ka qayb qaadanaa, bulshada taageersan xisbigana waanu ugu baaqnaa, horena waanu ugu baaqnaa, iminkana waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dibukabashada dadkii xooluhu ka baxeen ee abaartu halakaysay. Hase yeeshee waxaan dalbanaynaa in odhad madax bannaan loo diro hantida soo gasha guddida. Kaarka qaadashadiisu waxa weeyaan ka aad wax ku beddelayso, kaan doonayno inaan wax ku beddello, kaan doonayno inaynu systemkan ragaadiyey dalka ee la hadhay aynu wax kaga beddello. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastoo joogtaba waa inay ku caawisaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay qaataan kaarhka oo ay ilaaliyaan muddada kooban ee gobol kasta iyo degmo kasta shaqadu ka socon doonto. Waxaana komishinka ugu baaqayaa iyaga laftirkooda ilaalinta xaqa ay muwaadiniintu leedahay, khaasatan kaadharka soo hadha. Waxaynu ognahay inaan kaadharka la wada qaadan doonin 100% oo ay soo hadhi doonaan kaadhar fara badan gobol kasta iyo degmo kastaba. Haddii aan la kantaroolin oo aan la ilaalin, waxaa iman kartaa in si qaldan oo sharciga baalmarsan ay uga baxaan goobaha ay yaalaan kaadharkaas. To ah ninkaad shalay tolo ku daba tukanaysay imaamka ku ahaa, maanta hadduu siyaasadda xisbigaaga salugu ka wareegay inaad ku sheegto daaquud iyo waxaan macno lahayn, cid kaa dhegaysanaysa ma leh. Waana la arkaa inaad tahay nin ku margaday ama ku turunturooday hanaankii uu wax kaga sheegi.